Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkan waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinkuga hena waxaa ka mid noqon doona muwaadin Soomaaliya oo lagu dilo dalka Koonfur Afrika. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay askari dil u geystay askari kale, iyo Somaliland oo markaasi wakiilkii Jabuuti ee Somaliland markaasi ka cayrisay Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanay waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Koox hubaysan oo Koonfur Afrikaana ayaa waxay muwaadin Soomaaliyeed ay ku dileen gudaha dalka South Africa. Dilka ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Shashongo oo markaasi ka tirsan caasimada Pretoria. Muwaadinka Soomaaliyeed ay dileen tuugada Koonfur Afrikaanka ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Buulle, kaasi oo joogay xilliga dilka uu dhacayay gudaha dukaankiisa. Dalka Koonfur Afrika waxaa weli ka socda dilalka lagu geysanayo dadka ajaanibta, waxaana sidoo kaleeto la boobayaa hantidooda. Dowladaha Afrikaanka qaarkood sida Nigeria ayaa muwaadiniinteeda kala baxday dalka Koonfur Afrika oo u arkaan in markaas lagu beegsanayo dadka ajanabiga ah ee markaasi ka ganacsada gudaha dalkaasi. Arrintani ayaa waxa ay sababtay in dowladda Koonfur Afrika ay casuumaad gaar u fidiso madaxweynaha Nigeria oo maanta booqanaya dalka Koonfur Afrika. Inta badan dalalka Africa ayaa aada u cambaareeyey falalka burcadka ee Koonfur Afrikaanku ay ka wadaan gudaha dalkaasi, iyaga oo beegsanaya dadka wadankaasi aanu dhalan. Waa tahay, weli barnaamijkaad dhegaysanaysaan waa barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan u leexanaynaa. Cumar Cabduqaadir Sheekh Nuur Xuseen oo loo haysto dilka, Allah u naxariiste, ex dable booliis Jamaal Cabduqaadir Jinow oo uu ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maaj ee sanadkani, kadib markii uu ka hor istaagay dhac uu geysanayay mid ka mid ah dadka rayidka ay ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Cumar Cabdirashiid Sheekh Nuur Xuseen ayaa qaatay waqti dheer, maadaama xilliga dhaca uu geysanaya ay ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxaana xafiiska xiriirlinta usoo gudbay eedda eedeysanahan 20-kii Juulaay sanadka 2019. Xilligaasi ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xafiiska oo wixii ka dambeeyey xilligaasi isku howlay aruurinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda 3da bisha Sebtembar 2019. 24-tii Sebtembar ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana markii ugu horreysay loo jeediyey eedeymo dable xoogga dalka Cumar Cabduqaadir Sheekh Nuur Xuseen, eedaasi oo ay soo diyaariyeen xafiiska xiriirlinta ciidamada qalabka sida, waxaana eedeymahaasi laga weydiiyey jiritaanka eedeymaha ay soo diireen xafiiska xiriirlinta. Xafiiska xiriirlinta ayaa fursad siinaysa oo soo bandhigidda cadeymaha la xiriira qodobada ay kusoo eedeeyeen oo ka kooban dil iyo dhac. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xiriirlinta guud ee ciidamada qalabka sidaha, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor akhriyey qiraalka eedeysanaha oo u qoray garsoorka ciidamada qalabka sida, kaasi oo eedeymaha ku cadaysay xilliyada kala duwan dhaca geysanayay degmada Waaberi. Waxaana sidoo kaleeto fadhiga maxkamadda xafiiska xiriirlinta ay horkeeneen dambiyo iyo eedeymaha markaasi ay ku qaadayeen ninkaasi. Waxyaabaha kale ay soo bandhigeen xafiiska xiriirlinta waxaa ka mid ahayd intii uu socday dhegeysiga dacwadda laba markhaati oo iyana ka marakacay eedeymaha in uu xabadda ku furay ilaalo booliisa iyo weliba dhibanaha, taasoo ugu dambeyn sababtay geerida ex dable booliis Jamaal Cabdiqaadir Jinow. Haddaba cadeymaha kale ee la hor keenay maxkamadda waxaa ka mid ahaa qorigii uu dhaca ku geysanayay oo noociisu ah AK-47, sawirka marxuumka iyo warqadda dhakhtarka ee caddaynta dhimashada. Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku soo eedeeyeen, maadaama uu ku eedeysan yahay kuna caddaatay dhaca dadweynaha oo bareer ah iyo nolosha uu dhaafiyey mid ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ilaalinayay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Daba qalinada u doodaya eedeysanaha maxkamadda ka hor sheegeen in dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen uu iska difaacay xabado ay ku soo rideen ciidamada booliiska, sidoo kaleetana uusan ku talagelin dilka marxuumka. Waxay weydiisteen in laga qaado diyo. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay eedeymaha loo haysto dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur, waxaana ku xukuntay dil toogasha oo qisaasta ex dable booliis Jamaal Cabdiqaadir Jino, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaan leh sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan 30 cisho kadib. Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Somaliland ayaa waxa ay ku kacday wakiilkii dowladda Jabuuti u fadhiyey Somaliland, taasi oo ay sheegeen in uu dhibaato ku yahay Somaliland, islamarkaasina hadallo kala duwan oo wax u dhimaya sumcadda Somaliland uu sheegay. Haddaba xisbiga UCID oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa go-aan noocaasi qaatay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay inuu dalka muddo 24 saacadood gudahood uga baxo. Dhinaca kaleeto, xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa Ayana taageeray, islamarkaasina sheegay inay doonayaan inuu dalka ka baxo mas-uulkaasi reer Jabuuti ee dhibaatada ku ah Somaliland, islamarkaasina wakiilnimadii Jabuuti ee Somaliland uu wax u dhimay. Haddaba xilli shir jaraa'id ay qabteen xisbiga UCID, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Oktoobar 2deedii, waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanay waajibba ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu tiifiyada yimaado, isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga, in uu runtii aflagaado foolxun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey guddoomiyaha xisbiga UCID, oo runtii ka turjumayey xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadkayagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sanno ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaan intaas u sii dhaafayaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland, miidiyaha, warbaahinta ilaa xalayto ay ku difaacayeen qarannimada Somaliland iyo hadalladii guddoomiye Faysal uu Jabuuti yidhi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Xusbigu doonaha aado, shicibka Somaliland oo dhan ayaa ka howlgalay xalay. Haddaad Facebookyada daawato, dareenka dadka ayay ku tusinaysa. Miidiyaha waan u mahadnaqayaa qaarkood, qaarna waan cambaaraynayaa. Waxaa ugu horeeya TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Jabuuti, oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba, oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo, oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa private-ka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan. Kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda. Runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha. Waxaanaanu geyn doonaa maxkamadda sharciga ah iyo xeer ilaalinta ayaanu u gudbin doonaa. Muu imanin shirkayagii, muu imanin aanu qabsanaynay ee golaha dhexe, kii Waddani muu imanin, lagama sii daynin. Waa xusbiyadana waa arkaantii qarannimada weeyaan runtii. Xusbiga talada haya iyo xusbiga aan talada hayn ee mucaaridkii way u siman yihiin marka laga hadlayo warbaahinta ee qaranka laga hadlayo, hadday TV-ga tahay iyo hadday tahay idaacadda hadday tahayba. Sidaa daraaddeed kama yeelayno inuu cadowga Somaliland war ka soo qaado. TV-ga private-kii waa gaar, warbaahintu way madax bannaantay, laakiin TV-gii qaranku inuu kuwa aan Somaliland aqoonsanayn waa ogeydeenoo tii ugu dambaysay waxay Jabuuti inoogu samaysay. Madaxweyneheenay casumeen, meel keliya calanka Somaliland lama daba dhigin, ka Jabuuti baa mar walba daba yaalay. Iyaday u taallaa xukuumaddu hadday taa raalli kaga tahay, laakiin dadka reer Somalilandna raalli kama aha, waanay og yihiin.
Jabuuti waxa ay u tahay ama dagaalka ay kula jirto, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga jiritaanka, hadday tahay xagga nabadgelyada, waa ogtiinoo yaroo taariikhaan idin siinayaa. Jabuuti xorriyaddeedii waxa u sabab ahayd Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Digool 1968-kii markuu u saxeexay, uu yidhi iyaga xorriyaddooda ha la siiyo oo gooniha isu taagaan yuu ahaa. Waa shalay madaxweynihii halkan ee sida maanta ay inoogu dheeldheelayeen uu ugu dheeldheelayey inanka Jabuuti haystaa. Way og yihiin dadka iyaguna kuwii u dhimanayey 67-kii ee carruurta Hargeysa joogtaiyo kuwa Burco joogiyo kuwa Ceerigaabo joogiyo kuwa Boorama joogaba bannaanka loo soo saarayey ee wii iyo noodii yay ahaayeen? Reer Somaliland bay ahaayeen, mabay aqoon Xamar. Waxay intaasi dheer kuwii u dhintay 80% ee u galay halganka ee jabhadda hubaysan abuuray reer Somaliland bay ahaayeen. Laakiin way ilowsan tahay Jabuuti, way ilowsan tahay. Xamarta ay innagaynala jecelyiin iyagumay ku darsadaan. Inanka wakiilkaabaa wuxuu yidhi waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, oo annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne nooma aha, lagumana beer la xawsan karo. Cadaawadda noo taallo waan ognahay. Waxaanu ognahay inta ganacsato carafadii ugu dambaysay intuu macshar samaystuu yidhi xoolo yaanay ka dhoofin Berberee, waxay ka dhoofayaan Jabuuti bay ka dhoofayaan. Kamay hadlin dowladdeennu. Ganacsatadii maxaa gaadhay haddaba? 300 oo ganacsato ah oo dabqadaa dhexaa oo nin waliba 2000, 3000 oo neef dhoofsanayey ayaan maanta dalka dib ugu soo noqonin oo lagu dhacay Jabuuti. Waa ogtihiin inaan xuduudku xaggeenna wuu ka furan yahay oo waa laga galaa, way soo geli karaan. Iyaga hal gaadhi aynu leenahay ma geli karo. Habarta khudradda ku beertay halka 40-ka kilomitir u jirta magaalada Jabuuti kuma gelin karto magaceeda iyada oo xuduudda Somaliland ka gelinaysa. Dalka caynkaa inoola dhaqmaya. Waxaanu leenahay xukuumaddu waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dadkeeda, dhaqaalaheeda may u saamixin, kalamanay hadlin. Waxaa ku habboon in cirka iyo dhulka iyo baddaba aynu ka xidhno. Xabadda kalluunee laga cuno badda Somaliland baa laga qaadaa. Khudraddii yarayd ee ka baxaysay xeebaha Saylac waxa ama Lughaya ama Booramaba lama geyn karo, waxaa laga soo wareejiyaa dhanka Jabuuti. Tacdiibtaasoo dhammi dadka yagay haysataa, waanaanu dareensannahay.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle. Intaan dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.